بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم، إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa bilowga Suuratu Addaariyaat. Suuratu Addaariyaat waa suurad maki ah, suubanaha Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam waagii Maka joogay kusoo degtay. Suuratu Addaariyaat waxay ka kooban tahay 60 aayadood ay ka kooban tahay. Suuratu Addaariyaat waxay ka hadlaysaa caqiidada Islaamka ayay ka hadlaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa cajaa'ibta koonkan ka muuqata, sida Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan dad bani aadamka Ilaahay uu sakhiray, dabaylaha, malaa'igta. Waxay suuraddu ka hadlaysaa markuu gaalada Qur-aanka beenisay meeshay ku dambayn doonaan Ilaahay noo sheego. Kadib haddana mu'miniinta yaa Ilaahay nooga warrami doonaa. Kadibba waxaan arki doonaa lix qiso oo gaagaaban, qisadii Nebi Ibraahim laga bilaabo ayaa arki doonaa, soo ayada suuradda noo soo gagaabinayso. Kadib baa Ilaahay subxana wa tacaala suuradda wuxuu noogu gebagabeyn doonaa ujeeddada jinni insi loo abuuray inay tahay inay Ilaahay gartaan oo caabudaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaddaariyaati darwan. Waaddaariyaati, wa uqsimu, waan dhaaranayaa buuri Ilaahay, addaariyaat alriyaax, dabaylihii, addaariyaati oo fardhinahayay baan ku dhaaranayaaye, darwan fardhin fardhinay, dabaylaha ciidda fardhinahayo.
Oo bacaadka qaadahayo, meel ka qaada, meel kala geynahayo ayaan ku dhaartee. Waxaan arkaynaa xaqiiqa aan u jeedno Ilaahay nooga dhaaranayo. Xaqiiqadaa waxaa weeyaan, waan arkaynaa in si loo joogo dabeel ay kacayso, ciid ay nagu shubayso, qashin soo qaadayso, oo waxaan arkayna bacaad badan qaadayso, weliba meelaha bacaadka badan oo badaha xiga iyo meelaha buuraha hoostooda. Waxaan arkaysaa carro oo mar dabeesha dhinaca u tuurayso, marna haddana dhinac kale u dhigayso. Marka wax cajiib waaye, dabeeshaasi yaa wada, yaa soo diray, yaa abuuray, yaa shaqadaa u hil saaray? Waa Ilaahay subxana wataala. Awoodda Ilaahay inuu jirto yaad ka garan. Waaddaariyaati, dabaylihii baan ku dhaartay. Waaddaariyaat, dabaylihii firdhin hayay ciidda iyo carrada firdhin hayay, darwan firdhin firdhin hayay ayaan ku dhaartee. Oo waxa lagu dhaarto, wix Ilahay ku dhaarto wax cajaa'ib ah waay. Dabaylahaas hadduu Ilahay hadduu doonana Ilaahay addoomihiis ku caasay halaagooda u isticmaalaa. Meeqa umadoodba dabeyl lagu halaago. Walidaabaa nabiga calayhi salatu wasalaam marka dabeel kacdaba nabigu waa isbedeli jiray. Ilaahu dabeeshii sharteedaan ka ammaan galay, khayrkaadaan ku weydiistay buu nabiga dhihi jiray calayhi salatu wasalaam. Halisu dabeesha haddii Ilaahay kugu diro, way ku qadaanqadinaysa, badday kugu shubaysaa, taa mana iska celin kara. Baasha la yidhahdo tuluuliyaha la yidhahdo oo saa u wareego oo siigada bixiyo, ilaa hawada isqabsado, meeshuu ku qofka ku adaato, bani aadam dhan u qaadaa, guryo dhan u qaadaa. Ilaahay baa naga celinahay mooyaane. Dabeesha waa awood Ilaahay oo dhulkan ka muuqato wey, oo Ilaahay ninku doonana ku halaago, ninku doonana ugu raaxay. Waana loo baahanya bani aadamkii, kuleelka ay ka qaboojisaa, roobkay soo hogaamisaa, waxaa weeyaan waa lagu nafisaa, oo waxaa dhulka qalalan, dhulka qoyaan ka batay bay qallajisaa. Faa'iida badanna way leedahay. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanah. Marka Ilaahay wuu ku dhaaranahaya, dabeeshaasaan ku dhaarta. Afar waxyaaladu Ilaahay cajaa'ibta khalqiisa ka mid ah ayuu ku dhaaranaya, oo kadib wuxuu u dhaaranayana ujeeddadana ay tahay ina cadaaba rabbika inamaa tucduuna lasaadiq. Falxaamilaati fa uqsimu, waan dhaaranhayaa buri Ilaahay, alxaamilaati assuxubu, duruurtii, alxaamilaati xambaaraysay, wiqran culayska xambaaraysaan ku dhaartee. Duruurta xambaarta culeysyada, culayska roobka, duruurta roobka xambaarta. Waxaa arkaysaa roob baa soo socda, duruur baa Ilaahay biyo noogu soo gelinaya. Duruurta waxay xambaarsan tahay roobka, biyo badan bay xambaarsan tahay oo bani aadamka aan ka maarmin. Ilaahay subxana wa tacaala meeshuu doonuu nusiibu biraxmatina man nashaa. Ilahay ule naxariistaana ciddaan doonno ayaan siinaynaa. Marka waa naxariis Ilaahay ba xambaarsan tahay. Duruurta waa intay maraysaa, dadna way da'aysa, dadna way iska kor maraysa, meeshaanay kor maraysa, meeshii loo edmay ku da'aysa. Marka waxaa arkaysaa inta oo dhinaca naaxyadan oo aarana, naaxyadaas oo aarana, inta udhexaysana rooba sanadkan kuma di'ina lele abaaro. Waa Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala. Marka falxaamilaati fasuxubu, duruurtii baan ku dhaartee, alxaamilaati xambaarsan, xambaaraysay, alxaamilaati xambaaraysay, wiqran culayska biyaha iyo roobka xambaaraysay ayaan ku dhaartee buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Faljaariyaati fa uqsimu, waan dhaaranhayaaye, aljaariyaati assufunu wassufuni, doomihii ayaan ku dhaaranhaya iyo maraakibtii, aljaariyaati soconaysay ayaan ku dhaartee, yusran fudeed ku soconaysa. Doomaha badaha dhexdooda badeecadu wado oo dadka wado oo baddaas dhexdeeda si fudud ugu socota, ayadoo intaasoo dada xambaarsan, ayadoo intaasoo bani aadama xambaarsan, ayadoo intaasoo badeeca ah, intaasoo dad maar 300 400 doomahaas ay u kala wen yihiin, iyo haddana si fudud ku socota, jaway iska leedahay, ma degayso dhulka, ma degayso biyaha, ma dhexa degayso, iyadoo saa culayska badan si fudud bay iskaga socotaa. Marka cajaa'ib waaye, yaa doomaha soo sii, yaa doomaha iyo maraakibta badda dhexdeeda socodsii. Waxaa la mid ah doomaha badda dhexdeeda socda, waxaa la mid ah diyaaradaha hawadan socda, iyadana hawadan korkeeday ku socdaan. Cajiib wey. Marka yaa hay, yaa celina, yaa socodsiina? Waa awoodda Ilaahay.
Awood Ilaahay wey. Faljaariyaati, fa uqsimu, waan dhaaranayaaye, aljaariyaati assufunu, doominkii iyo maraakibtii baan ku dhaaranayaaye. Doominkaas oo jaariyaati, doominkii soconahayay baan ku dhaartay. Jaraa waa socday wey. Faljaariyaati fasufunu aljaariyaat, doominkii soconahayay baan ku dhaartay. Yusran, fudeed ku socona, jaryan sahlan yusran ku soconay, ayadoo intaasoo coleysay xambaarsan ayaan ku dhaartee. Afar shay buu Ilaahay ku dhaartay: dabeesha, duruurta, doomaha, tan afraad waa tan. Falmuqasimaati, fa uqsimu, waan dhaaranhayaaye, almuqsimaati, malaa'igtii qaybinaysay, amran, amarka Ilaahay fulintiisa qaybinaysaan ku dhaartee. Malaa'igta qaybiso wey, arsaaqda addoommaha u qaybaysa, roobkay qaybaysaa. Malag walba meel buu u xil saaray malaa'igta waaweyn, weliba afarta mutasarifiinta la yidhahdo. Afarta malaa'igta waxaa weeyaan waa xaafidiin iyo mutasarifiin iyo waabaa loo kala qaada. Marka afarta amarka eeba maarata mutasarifiinta ka ah, Malaku Jibriil, waxaa Malaku Jibriil iyo malaga Mikaa'iil la yidhaahda iyo malaga Israa'iil la yidhaahda iyo malaga Israafiil la yidhahda. Afartaas waa amarka eebbay qaybiyaan. Ilaahay baa xoolihii u xil saaray bay fuliyaan, Ilaahay u xil saaray. Malaku Jibriil isaga saaxibulwaxyi, nebiyaasha ayuu la xidhiiraa, waxyiga iyo xaqa awaamirta Ilaahay soo gaarsiiyaa. Mikaa'iil malagga la yidhaahdo isaga naxariista iyo arsaaqduu qaybiyaa. Malagga maarata yani isagana Israafiil la yidhahdo, isagana wuxuu qaabilsan yahay saaxibu suur waay, adduunyada markay dhammaato buunku inuu ku dhufto oo adduunyada ay dhammaatay iclaankeeda ogeysiskeeda bixiyo ayuu ku qaabilsan yahay. Malagga la yidhahdo malaku Israa'iil, malakulmowtka waay, isagana wixii cumrigooda dhammaado inuu nafta ka qaado qaabilsan yahay. Marka malaa'igta muqasimaad waay, muqsimaad waa malaa'ig qaybinaysa oo amarta Ilaahay fulinteeda qaybinayso. Ilaahay wuxuu yidhi intaasaan ku dhaartay. Falmuqsimaat, falmuqasimaati, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, almuqasimaati, qaybinaysay, amran, amarka eebbo, amarka Allah qaybinaysay, mid walba mid meeshii loo xil saaray fulinaysay ayaan ku dhaartee. Waa muqsamoley, waa kan, waa jawaabu qasam, dhaarta jawaabteeda. Intaa afartaa waxyaalood baan ku dhaartay buri Ilaahay. Inna maagii tuucaduuna laydin yaboohayo la saadiqun, kii run awey oo xaqiiqa a dhacaay. Kan laydin yaboohayo, laydin sheegahayo, oo haddaad Ilaahay ka xabsataan inuu Ilaahay ajar badan oo janno ay ugu weyntahay, abaalgud fiican Ilaahay idin siinayo. Haddaad Ilaahay ku caasidaan ama beenisaan, inuu Ilaahay idin ciqaabayo adduunya aakhira oo banka qiyaama aad imaanaysaan. Waxaasoo dhan wax run ah oo dhab ah weey. Intaasaan ku dhaartee, waxa Qur-aanka sheegayo Ilaahay idinku yaboohayo waa wax dhab ah wey, waa run, runta ku imaan doonaan wey. Innamaa kii tuucaduuna laydin yaboohayo oo laleeyahay aakhirada iyo xisaabta aakhira iyo jannada iyo naarta iyo kulli la saadiqun, kii run ah wey, waa arki doontaan. Wa ina addiina, abaalgudka oo nin walbow khayr iyo shar wuxuu sameeyey in loo abaalgudahayana, la waaqicun, kii dhacay waay. In adduunyadan saa u joogto iska tegayso adoon waxba lagula xisaabtameen maa. Adduunyadan haddaa khayr ku samayso, Ilaahay caabuddo, cibaadada daacad ku dadaasho, diinta Ilaahay barato, xaqa diinta u gargaarto, Ilaahay subxana wa taala abaalkaada waa ku siinaya janna. Haddaad Ilaahay ku caasido oo munkaraadka iyo macaasida aad samayso, Rabbi aad ka cabsan weysana, cadaabkii kii kugu dhaco wey. Wa ina addiina, abaalgudka iyo jazaha maalinta qiyaama oo nin walba khayr shar wuxuu sameeyey loo abaalgudahayo, la waaqicun, kii dhacay wey, waa xaqiiqo dhacay soo shaki la'aan ah wey. Waasamaa'i daati alubuk xubuk. Haddana Ilaahay mar kaluu dhaaranaya. Ilaahay wuxuu uhi: waasamaa'i, samadii baan ku dhaartee, samadii daatilxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Samadii xubugka waxa weeyaan, xubuga waa jamcu xabiikatin wey, waa ka dariiqatin wasna waa macna male. Marka Ilaahay wuu ku dhaarana wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadaasoo daatilxubuki, tubabka u saaxiibka ah, tubab jidad leh, tubab. Samada markaasaa u fiiriso waxaa kaaga muuqda jidad baa kaaga muuqda, ama malaa'igta meelo ay marayso ayay leedahay maarata yacni samada. Ama xubugka waxaa lagu wadaaba qurux waa lagu fasiraa. Samadii daatulxubuki, quruxda u saaxiibkeedna waa la yihahdaa, oo quruxda markaa cirka aad fiiriso se u qurxoon yahay, doogga uu yahay, maarata buluugga uu yahay, waad yaabaysaa maanta. Marka Ilaahay ba wuxuu leey samadaas ayaan ku dhaartay oo daatilxubuki, waddooyinka u saaxiibka ama tubabka u saaxiibka ah ama quruxda u saaxiibka ah oo quruxda badan ayaan ku dhaartee. Innakum, idinka gaaladiinow, la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, oo maarata isweydaarsan, mukhtalifin oo isweydaarsan, hadal kala duwan baad ku sugantihiin. Hadal kala gaaladii baa leeyahay hadal isbaraanbarahayo aan sugnayn. Nebigii baad maarata hadallo kala duwan ku sheegaysaan, qur-aankii baad waxyaalo kala duwan ku sheegaysaan. Mar qur-aanka waxaad leedihiin shicir waay, nebigiina waxaad leedihiin shaacir waay. Mar waxaad leedihiin qur-aanka sixir waay, nebigiina waxaad leedihiin saaxirlow waay. Mar waxaad leedihiin maarata qaarkiina wuxuu leeyahay waa waalan yahay ninka Moxameda. Waxyaalo hadallo kala duwan oo isbaraanbarahayo. Nin adiga hadda waa waalan yahay aad tiri, haddana se haddana shaacir waa gabayo waayo. Nin waalama gabay keeni kara? Waa beentiinu waayo laleeyahay. Wax jira ma hadalkii oo isbaraanbar. Haddaad leedihin waa shaacir waayo, haddana waa waalan yahay. Hadalkiina waa maarata waa isbaraanbarahaya, waa iskhilaafsan yahay. Innakum ayuha alkufaar, war gaaladiina oo Ilaahay rasuulkiisa diidow, la fii qowlin, hadal baad ku sugantihiin, mukhtalifin oo isweydaarsan, mukhtalifin oo iskhilaafsan, kala duwan. Hadda gaalada haddaad la doodo waxaa weeyaan isku suufa maaha. Qur-aanka ka warram haddaad tar, ninba mid walba waxbuu ku sheega. Nebiga ka warram haddaad tar, midba waxbuu ku sheega. Oo hadallo isburina iyaga ayay sheegahayaan. Waa sidaas wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yu'faku canhu man ufik. Yu'faku waa laga jeediyaa, canhu can ilqur'aani, canhu can iliimaani, iimaanka qur-aanka oo la rumeeyo iyo nebiga oo la rumeeyo oo islaamka waa laga jeediyaa. Man qofkii ufika horey looga jeediyey. Ilaahay wuxuu qur-aanka rumayntiisa ka jeediyaa dadkii horeyba looga jeediyey, dadkii horeyba loo maxfuudka u qorneedo, Ilaahayba iimaanka u qorino, Ilaahayba khayr la rabino, Ilaahay meel fiican la rabin, oo maarata khasaarada loo abuuray oo khasaaraysanaa, khayrlaawaha ahaa baa qur-aanka laga nin khayrlaawaha baa qur-aankan ka jeedina ee diintan ka leexanaya, rumaynteedii, ku dhaqankeedii, shareecada Ilaahay. Qof oo horeyba maarata khayrlaawanimo loo abuuray, ahlu shaqaawo ah. Laakiin qofka Ilaahay wanaag uu tirgalay, qur-aanka hadduu maqlo horey ka rumeyno, nebiga hadduu maqlo horeu ka rumeyno, islaamka hadduu maqlo, diinta hadduu maqlo, kalgaceela galay, jeceela galay diinta, Alla ka cabsiga waa jecelay. Laakiin khayrlaawaha qalbigiisa marka horeba khayrba qalbigiisa aan looga abuurin, waxa weeyaan qur-aankan ma rumaynayo, wuu ka jeesanayo. Yu'faku waa laga jeediyaa, canhu can iliimaani, iimaanka Ilaahay la rumeeyo, qur-aanka la rumeeyo, nebigiis la rumeeyo, man qof baa laga leexiyaa oo laga jeediyaa, ufika horay ba looga jeediyey oo khayrlaawo ahaa ayaa la Ilaahay ka jeediyaa. Ninka laakiin ahlu khayrka Ilaahay qur-aanka iyo diinta waa ku hanuuniya. Haddaa arto qur-aanka iyo diinta aan baranayninoo ka jeesanayo, meelo kale waxyaalo kale ku socdo, khayrlaawo waay, ninaan Ilahay waxba la raban waay. Laakiin qofka hanuunsan, qur-aanka baranayo, khayrka dhegaysanayo, waa nin Ilaahay agtiis janno u taallo, Ilaahay jeclaaday, Ilaahay doortay waay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, waa qur-aanku le. Ilaahay baa naxariis ninkuu doono ku gaar yeelaa. Islaamnimada waa naxariis, diinta waa naxariis. Ilaahay wuxuu yidhi qutila alkharaasuuna, qutila lacanad baa lagu dilay, alkharaasuuna kuwa mala awaala oo beenlowyaasha ah oo mala awaalka ku socda.
Oo iska mala awaalo, oo mar nebiga ay leeyihiin sixir loo waayo, mar been loo waayo, marba waxyaala iska mala awaala oo waxay hubaan aan haysanin iska mala awaal. Mar diintan, diinta waxyaalo kala duwan, mar sixir way bay leeyihin, mar been way bay leeyihin, mar gabay leeyihin, marba waxbay ku sheegaan. Waa dad lacnadda Ilaahay ku dhacday. Qutila waa la dilay, macnaa qutila lacnad baa lagu dilay, alkharaasuun kuwa maarata mala awaala, kuwa mala awaalka ku socdo, xaqiiqo ku socdo oo beenta ku socdo oo dacayadda ku socdo oo islaamkii diinta Ilaahay dacaydaynahayo, kuwaas lacnad Ilaahay baa lagu dilay, lacnad baa ku dhacday. Diinta Ilaahay oo la beeniyo, islaamkii oo la beeniyo, diinta oo lagu dhaqmi waayo, qofka lacnad baa ku dhacaysa. Lacnad oo weliba qutila lagu aqbal, lacnad Ilaahay ku dilayo, naxariista Ilaahay baa laga fogeynaya, cadaabkii baa lagu halaagaya. Tilmaam buu ka bixi marka kuwa mala awaalka iyo beenta iyo barbagaanka ku socdo oo ahlu baatilka ah ayuu Ilaahay noo sheegaya. Aladiina hum kuwaas, aladiina kuwii weeye, hum ayaga fii khamratin jaahilnimada moolkeeda saahuuna haddana halmaansan, halmaan uga sugan, ayagoo jaahiliin ah oo qoombo lahayn waxba lahayn bay haddana yay halmaansan yihiin diintii xaqii islaamka, maba xasuusanaba, maba xasuusano. Kuwaas wey kuwa oo maarata lacnadda Ilaahay ku dhacday. Aladiina kuwii weye hum ayaga fii khamratin jaahilnimada moolkeeda saahuuna ay saahuuna ay khaafiluuna halmaansan. Wixii Ilaahay faray bay halmaansan yihiin, aakhirada ay ku socdaan bay halmaansan yihiin, ma arkays wax Ilaahay ka rabay halmaansan yihiin, naxariista Ilaahay ugu deeqay bay halmaansan yihiin, way iska tuman, way iska ordahayaan. Kuwaas weeyaan kuwa lacnadda ku dhacday. Qofka inuu Ilaahay xasuusanaado, diinta inuu barto, oqoon ulahaado, khayrka inuu ku dhex jiro, saasuu ku badbaadaya. Mar hadday diinta Ilaahay ka tagto oo ciyaar iyo waxaan faa'iida lahayn ku mashquul oo adigaad maanta aakhiradiiba xasuusanaan, cibaadaba lahayn, waa ku dhammaatay, lacnad baa kugu dhacday. Yas'aluuna waxay weydiinahayaan kuwa gaalada ah oo Nebiyullaahi Moxamed ay weydiinayeen, ayaana waa goormaa yowmuddiini abaalgudka maalintiisa. Jaajaas bay u leeyihiin iyo beenin. Waxay leeyihin Moxamed aakhare baad sheegaysaaye, aakhirad goormaba noo sheeg, taariikhdeedii waqti ay dhacaysiiyo noo sheeg. Goorta qiyaamada ay dhacayso Ilaahay baa og, in laga qaryaana dan nooga suganta. Haddii maalin hebel yidhahdo ka hor baa dadka maarata yani murug iyo kurbo u dhiman lahayn. Yas'aluuna waxay weydiinaayeen gaalada oo nebiga ay weydiinayen ama dadka mu'miniinta muslimiinta ay weydiinaayeen had iyo jeer, ayaana waa goormaa yowmuddiini abaalgudka maalintiisa, goorma qiyaamada goormay dhacaysaa? Ilaahay asagoo ugu jawaabayo, fiiri jawaabta looga jawaabay. Yowma hum cala annaari yaqacu, yowmuddiinka wuu dhacayaa, yowma maalin buu dhacayaa, hum ayaga kuwa xaqa beeniyey cala annaari naarta korkeeda yuftanuuna lagu gubayo ama lagu shiilayo. Qiyaamadu waxaa weeye waa maalinta ayaga dabka jahannamo, naarta jahannama lagu gubayo waay. Maalinta naarta jahannama lagu gubayo, naarta jahannama ay galahayaan waay qiyaamada markaas waay. Marka macnaha ayaga su-aashooda su-aal qaldan bay ahayd, su-aal been istihzaa ijaajaas bay ulahay. Markaasa ayagana si kulul baa looga jawaabay. Waa maalinta naarta laydinku shidahayo, laydinku gubahayo, maalintaas way qiyaamada. Yowma maalin ayuu maaratay yowmuddiinka uu yahay, hum ayaga kuwa kufaarta gaalada ah cala annaari naarta jahannama korkeeda yuftanuuna lagu gubahayo. Duuquu fitnatahum oo yuqaalu lahum, waxaa loo dhahaya marka naarta lagu huriyo lagu gubo ay ku karkaraan ku gubanhayaan baa waxaa loo dhihi duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina dhadhamiya. Haadaakan alladii kii weeye kuntum ad aheedeen bihi cadaabkaas tastacjiluuna kuwii degdegsada. Markii cadaabka naarta lagu gubayo ku dhex hurahayaan iyo malaa'igtul cadaaba la hadlaysa, idinka goormaa waayso ma dhihi jirin qiyaamad goormaa dhacaysaa, Goorma imaanaysaa soo ma dhihi jirin oo idinka soo ma sug weynin oo maarata ma degdegsanaynin. Waxaa leh cadaabka aad degdegsanaysiin ma noo yimaada, goormuu dhacaya aad dhahaysiin, waa kanoo maanta dhadhamiya, ku gubtaa baa laleeya, ku hura. Duuquu, yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum ay tacdiibakum, cadaabkiina iyo abaalgudkiina dhadhamiya yaa la dhahayaa. Haadaa cadaabkan laydin cadaabayo maanta qiyaamaha, alladii kii weeye kuntum aad aheedeen bihi cadaabkaas tastacjiluuna, kuwii degdegsada oo goormo imaanaya, goormo dhacaya aad ku hayn jirteen waay. Intaa markuu Ilaahay nooga sheekeeyey dadkii islaamka iyo diinta Ilaahay diiday, Ilaahay ku caasiyey, gaale iyo gaal raac waxay ahaadaan, markuu Ilaahay nooga warramay ba haddana Ilaahay wuxuu nooga xijisiiyey dadka Ilaahay ka cabsaday oo iimaanka laga helay, cibaadada laga helay, Ilaahay ku xirnaayo oo diintiis ku xirnaayo oo nabigiis ku dayanay, abaalgudka ay leeyihiin iyo jannada ay ku raaxaysan doonaan baa Ilaahay nooga warramaya, iyo sababta hataa jannada ay ku helayaan buu Ilaahay noo sheegaya. Waa Qur-aanka cadaaladiisay ka mid tahay. Markuu maarata gaalada maarata hadalladooda, gafkooda, dembiyadooda ka hadlayo, cadaabka la cadaabi doono ka hadlo, haddana mu'miniinta laga hadla, adaa lagu kala baraya. Waa kuwaan gaalada tilmaamahaas ay leeyihiin, saasay u hadlaan, khayr la-aantaas iyo maarata diin la-aantaas ay ku socdaan oo lagu cadaabay. Kanna waa dadkii mu'miniinta Ilaahay ka cabsan jiray, ayagana sidaa cibaadada ugu dadaalaya, jannadaasay leeyihin. Marka adig taa rabta doora wa, haddaad waddadii aad rabto, tan gaalada haddaad rabto oo naarta lagu galay, iyo tan mu'miniinta dadka Ilaahay ka cabsana jannada, midaad doorataa leedahay. Ilaahay kuma qasbaay, midna laguguma qasbaay. Adiga waxaad adduunka ku doorato, dariiqii mabdi aad doorato iyo aakharana helaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi markaasoo dadka Ilaahay ka cabsanaya ka sheekaynaya, dadka mu'miniinta abraarta Ilaahay baarigu ah, wuxuu yidhi Alle: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin, beero jannaad bay dhexdooda ahaadeen, iyo wacuyuunin, ila durdur ah. Dadka adduunyinta joogeen Ilaahay ka cabsaday, iimaanka iyo islaamnimada iyo cibaadada toosnaanta laga helay, xaaraanta ka dhowrsaday oo xaqa raacay, waxay Ilaahay ugu abaalgudi doonaa beero jannaad iyo ilo durdur ahoo maarata biyaha ay ka socdaan, biyo malab ah iyo biyo maalintaas webi oo kale durdur ah, halkaasay maarata ku raaxaysanhayaan. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, fii jannaatin juuzuu, waa looga abaalguday, waa looga abaalgudaha, ama yujzoona, waa looga abaalgudaya, fii jannaatin, beero jannaad baa looga abaalgudaya, iyo wacuyuuna, ila durdura, beero jannaad oo haddana webiyaal, webi caana ah, webi malab ah, webi waa suuraddaa nooga imaan doona, suuratu maarata Moxamed aan ku arki doonaa. Halkaasay ku raaxaysanhayaan. Aakhidiina xaal ay yihiin kuwo qaadanayo maagii aataahum rabbum, rabbigooda siiyey. Waxay jannada ku dhex qaadanayaan wixii rabbigooda siiyey, iyagoo raalli ku ah karaamayntii iyo nicmada Ilaahay ugu dooray bay raalli ku yihiin oo ay jannada dhexdeeda ku qaadanayaan. Maa aataahum rabbum, rabbigoodu wuxuu siiyey bay qaadanayaan, jannada ku dhex qaadanaya, ku dhex raaxaysanayaan. Aakhidiina xaal ay yihiin kuwo qaadanayo maagii aataahum rabbuhum, rabbigooda uu siiyey ayay jannada ku dhex qaadanayaan oo ugu dhex raaxaysanayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi innahum, ayaga sababta ay jannada ku heleenba marka haddana loo sheegay dadaalkooda, innahum, kuwa ahlu jannada oo jannada Ilaahay u garta, kaanuu waxay ahaadeen qaliilan in yaroo min alleyli habeenka ka mida, maa in yaroo yarbay yahjacuuna ay seexanhayaan. Wax yar saddex shay buu Ilaahay ku ammaanaya camalkooda suuban ah oo jannada ku mutaysteen. Kan koowaad waxaa weeye innahum kaanuu waxay ahaadeen horta marka hore qabla daalika, jannada ka hor, muxsiniin, kuwa camalka wanaag. Jannada waxay ku mutaysteen waxay ahaayeen innahum kaanuu waxay ahaadeen qabla daalika, jannada galitaankeeda ka hor, inta adduunyada ay joogeen bay waxay ahaadeen muxsiniina, kuwa camalka wanaajiya, camal wanaagsan iyo cibaadaday ku dadaali jireen, saasay jannada ku heleen. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegayaa camalkooda ay wanaajinayeen, dadaalkooda iyo cibaadadaas ay ugu dadaali jireen. Kan koowaad, kaanuu waxay ahaadeen qaliilan in yaroo min alleyli habeen ka mid ah, maa in yaroo yar bay yahjacuuna seexanay. Habeenkii in yar bay seexanay, habeenkii badankiisa salaatuleyl iyo qur-aan akhris iyo dikri Ilaahay bay ku soo jeedayeen.
In yar bay seexanahayeen habeenkii, habeenkii in yar bay seexan. Dad waxay ahaayeen salaatuleel badan, qur-aan akhris badan, oo Ilaahay subxana wa tacaala dartiis u soo jeeda. Markaasaa Ilaahay abaalgudkooda janno ka dhigay. Wa bilasxaari, camalkooda labaad, dadaalkooda labaadna haddana, wa bilasxaari, waqti suxuurka yay hum ayaga yastakfiruuna, Ilaahay dambi dhaaf weydiisan jireen. Ayagoo salaatuleilka cibaadada habeenka usoo kici jireen, haddana waqtiga suxuurta, salaada subax ay soo dhowdahay, salaada subax ka hor waqtiga soonka la suxuurto, 10-ka sac iyo meelahaasi, waqtigaasay istikfaar badan jireen. Ayagoo caaw dhan soo dadaalay, sidii ayagoo caaw dhan soo dambaabay oo kale bay istakfirullahday badinayan. Saasuu habeenka haddaa salaatuleyl soo tukan, marka salaadda soo dhawaato istikfaartaa loo jeestaa, istikfaar yaa loo jeestaa. Marka habeenkii aakhirkiisa yay istikfaarta astakfirullahda badin jireen. Waxaa weye macnaha waxaa weyaan, Ilaahu adaan kuu soo tukanaynay, adaan cawdhan ku caabudaynay, laakiin nicmada aadna siinayso iyo weynida iyo cadamadaada iyo weynaantaada iyo xuquuqaad nagu leedahay, Ilaahu intaa yaroo salaadaan tukanay waa ma aha, wax ka badan baad mudan tahay. Marka wixiina laga rabay ma gudanayna, istikfaarsanayna, Ilaahu nacafi bay leeyihin, noo damba dhaaf. Fabilasxaari, waqti suxuurka, hum ayaga yastakfiruuna, Ilaahay u dambi dhaaf weydiisanayeen. Marka saddexaad, wa fii amwaalihim, xoolahooda waxaa ahaadee xaqun xaq lisaa'ili, kan baryootamahyo, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyey waxba la siininba, xoolahooda xaq bay ku leeyihiin. Yani dad waxaa weeyaan waxay ah xagga sadaqa bixintooda ee xisaab badnaantooda, bani aadamka say ugu naxariisanayaan oo Ilaahay jannada marka ugu abaalguday ayaa Ilaahay noo sheegaya. Xoolahooda ninka saa'ilka su'aalanayo waxa la siila tugsanayo miskiinka iyo kan baahano laakiin aamusan xishoonayo, labadaba xoolahooda waxbay ka siiyaan. Xaq bay maanaa ayaga xaq ayaga isku waajib yeelay oo mar walbaba miskiinka iyo kan aamusanba inay wax taraan bay ayaga go'aansadeen oo isku waajib yeeleen. Markaas xoolahooda ninka tuugsanahay iyo kan aan tuugsanaynin laakiin baahan miskiinka, labadaba xoolahooda waxbay ka siiyaan oo way siiyaan. Waa dad sadaqo badan, waay dad sadaqo badan. Ninka tuugsanayoo baahan iyo kan dhowrsanahayo oo dadkan wax weydiinaynin xishoonayo, labadaba marta waxbay ka siiyaan. Marka camalkaas saddexaadna way leeyihiin xagga sadaqa badnaanta ah. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqu xaq ba xoolahooda, xaqu macnaa nasiibun kabiiru, nasiib weyn ayaa xoolahooda ayaa ugu sugan lisaa'ili, kan baryootamayo oo tuugsanayo, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyey oo aamusano saa darteed aan waxba la siin dadka wax siinayn laakiin dhibaatadana ka muuqata na, waxa weeyaan xoolahooda xaq baa ugu sugnaaday, waxbay ka siiyaan. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Haddana halkan Ilaahay wuxuu nooga tusaalaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo jiritaankiis waxa tusahayo oo ka muuqda dhulkan ka muuqdo oo annaga naga muuqdo oo samadan cirka ka muuqdo baa Ilaahayna tusahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa fi lardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday aayaatun, calaamado ayaa ahaaday Ilaahay lagu aqoonsanayo ee cibrado, lilmuuqiniina, dadka alla jiritaankaas yaqiininahay ayaa calaamado iyo aayado iyo mucjizaad uga sugnaaday. Dhulkan Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaale Ilaahay awooddiisu tusahayo ayaa dhulkan ka buuxa, calaamaad badan oo Ilaahay awooddiisa lagu garanayo oo Ilaahay awooddiisa ayaa ku sugan oo Ilaahay weynadiisa iyo waaxidnimadiisa tusahayo. Oo sida waxa weeyaan burahan Ilaahay dhulka noo dhex dhigay, xayawaanaadkan duurka ku noolay kuwaan dhaqanayno, beerahan iyo abuurkan iyo maarata qudaartan iyo waxaan duur beeraha iyo ama duurka ka muuqdo, oo waxa weye waa badin badahan, webiyadan, bani aadamkan tirada badanoo niba luqad ku hadlay, niba qabiil ah. Ma arkaysa dadka bani aadamka si loo kala caqli duwan yahay, si loo kala wanaagsan yahay, si loo kala xun yahay. Yaa dhulka markaa fiiriso Ilaahay maamulkiisa iyo awooddiisa ka arkaysa. Suuqan la dhexgala intaasoo madaxa ka muuqata, intaasoo madaxooda madoow yahay, koo dheer yahay, koo waa madow yahay, koo inta waa koo waxbuu haysto, koo faqiir waay, koo jiis waay, nooc kasta. Duurkan u bax, duurka markaa u baxdo baadiyada iyo geedaha arkaysa, carro badan meel buuraa arkaysa, godada arkaysa, webiyaa arkaysa, Badda fiir, ma kalluunkeedi waxeed, waxaasoo dhan yaa dhisay, yaa sameeyey? Ma yagaa iska samaysmay? Ma aha. Ilaahay awooddiisay ku tusahayaan in Ilaahay maamulo oo Ilaahay wada isaga ku abuuray iyaad ku tusahayaan. Wa fi lardi, dhulku waxaa ku sugnaaday aayaatun, aayado. Marka aad dhulka baadiyaa saa u gasho, geed waxaa arkaysaa ubaxiisa guduud, koo buluug way. Geeda qaar mirahooda waa macaan, qaar dhanaan way, qaarna sun way, haddaad cunto baa ku dhimane. Geedaha qaar waa weyn, waa dheer, hoos koola harsada, kuwana caleeni waxba ma leh, qorax wa. Koo qodaxuu leeyahay, koo qodax ma leh. Nooc kasta arka dhulka ku soco, meel waxaad ku soconaysaa carra madoowa, meel carra cad ah, meel jilicsan, meel adag, meel buur waay, meel god waay. Yacni waxaa dhow yaa abuuray, yaa sidaan dhulkan u fidiyey, yaa saan wax walba nooga diyaariyey? Waa Ilaahay subxaana wa tacala. Awoodda Ilaahay waan la inkari karin. Wa fi lardi aayaatun, cibradaa ku sugnaaday dhulka, lilmuuqin, dadka Ilaahay yaqiininayo, Ilaahay jiritaankiisa awood yaqiininayo, waxay ku cibro qaataan baa dhulkan ka muuqda. Falam yarow ilaa maa bayna aydihim wa khalfahum, Ilahay ule bal markayso hortooda iyo gadaashoodii waxa caalamka muuqda may ku cibro qaataan, fiiriyaan. Ilahay uu leeyahay aayadaha kale Qur-aanka. Tan labaad, wa fii anfusikum wa aayaatun, aayado cibradooyin, cibrooyina ku sugnaaday, fii anfusikum, naftiina. Afalaa tubsiruuna, soo arki maysaan naftiina? Haddaad isfiirisaan, cajiib badan baad maarata cibrada iyaad arkaysaa. Ilaahay waxyaala ku tusayo, abuurkiina hore laga soo bilaabo ilaa dhimataan, sida Ilaahay idin abuuray, caqliga laydin siiyey, gacmaha, lugaha laydin siiyey. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Cajaa'ib badan baa idinka muuqata oo naftiinna waxay Ilaahay ku garataan yaad arkaysaan, oo mar sida midabkiina kala duwan, carabadiina kala duwan, dabeecadiina kala duwan, dhagaa laydin sameey, indhaa laydin sameey, caqligaa laydin siiyey. Runtii qofkii isfiiriyo si fiican, sida xibnihiis loo kala bixiyey, farihiis loo kala bixiyey, xayawaanka kale afkooda maarata afkay waxa ku cunaa, adiga waxa weeye afkaada koraa loo qaaday, gacmo ood ku adeegato wax qabsataa lagu siiyey. Ma arkaysa qurux Ilaahay ku abuuray? Xayawaan kale buul iyo waxay leeyihin, adiga dhogorta qurux badana lagu sameeyey, indhaa lagu sameeyey, yaani qaabka u saaran tahay adiga haddaad si fiican isku fiiriso waad yaabaysa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi, markuu sida xadiis tilmaamayso, markuu muraayadu isku fiiriyo, alxamdu lilah buu dhihi jiray, allahuma axsin khuluqii kamaa axsanta khalqi. Ilaahu dabeecaday wanaaji sida abuuristeeda u wanaaji, quruxda ii abuurtay waa ujeedaaye, ilaahu dabeecadayda iyo cibaadadeydana ilaah wanaaji. Saasuu nabiga dhihi jiray calayhi salatu wasalaam mar kastoo muraayaddu isku fiiriyo. Wa fii anfusikum, naftiina dhexdeedana cibraa idinku sugnaatay. Afalaa tubsiruuna, soo arki maysaan? Weli Qur-aanku wuxuu leeyahay soo arki maysaan, bal isfiiriya idinka, dad kale fiiri, adi isfiiri. Yaa abuuray? Yaa bani aadamka quruxdan, hadalkaana baray, luqadahan baray, caqligaana xoolaha kale ka duway? Soo Ilahay ku garan maysaan? Wa fi samaa'i, marka saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi, wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayaa risqikum, arsaaqdiina ahaatay, iyo wamaagii tuucaduuna laydinku goodinayo. Cirkaanna bal fiiriyaa la leeyahay, laba shay baa ku sugan. Horta arsaaq baa idinkaga timaado, roobka waa arsaaq soo Ilaahay maarata cirka idinku kaydiyey waayo. Roobka, dabaylaha ka imaanahayo dhulka anfacayo, iftiinka ka imaanahayo, muhiiraadka maarata yani ka imaanahayo, oo waxyaalaha maanta isgaarsiinta hawadan ka shaqaynayso, oo bani aadamka maanta meel walba iskaga hadlayo, meel walba waxa iskaga diraayo, oo maarata waa cajiib weyn. Wax badan baa cirka nooga yimaada, malaa'igtaana ilaalinayso, kutubta Ilaahay noo soo dejinayo. Wax badan baa ku sugan samadda noloshii. Roobkii baa xagga samadda, xagga cirka ka imaanahaya, iyo wamaagii tuucaduuna laydin yaboohayo. Cadaabka laydinku yaboohayana koruu ka imaanaa, cadaabkana koruu ka imaanaa. Dad baa la halaaga, ummadaa la halaaga. Marka waxa weeyaan waa sidaas weeye. Wa fi samaa'i, samadda waxaa ahaaday, risqukum, risqigiina ahaaday, wamaagii tuucaduuna laydinku yaboohay. Fawa rabbi asamaa'i waalard, Ilaahay baa isku dhaaranaya. Fawa rabbi asamaa'i, samadda rabbigeedana ayaan ku dhaartay, iyo waalardi, arlada. Innahu Qur'aankan, innahu iimaanka, innahu.
Innahu laxaqu, ina kan laydin yaboohayo, laxaqun waa xaq, midla maakii la mid ah annakum idinka tandiquuna ku dhawaaqaysaan. Ilaahay baa dhaartay, cirka rabbigii cirka abuuray dhulka abuuray baan ku dhaartee. Qur'aanka, innahu qur'aanka xaq waay. Qur-aanka sida hadalka idinku ku hadlaysaanba oo xaq u yahay. Adiga hadda inaad hadlayso, hadal sax ku hadlayso, dadka is sheekaysanaysaan, warkan inuu sax yahay waa aaminsan tahay. In wax laisweydaarsado, wax laisweydiiyo, wax la kala faa'iidaysto, wax laisbaro, waa inuu xaq yahay waa aaminsan tahay, sooma? Qur-aankana saasoo kale xaq u yahay, isagan inuu kalaamullaahi weeye. Islaamkan waa sida, diintan waa sida, waa xaq, waa xaq weeye. Inahu waxaa kale lagu fasira inahu risqiga, wa fi samaa'i risqikum baa la yidhi, risqiga nafteeda waa loo celiya. Inahu risqiga Ilaahay oo cirka ayuu idinka siinayo oo Ilaahay idin arsaaqayo, la xaqun kii xaqa waa mid sugan. Marna qofka risqigii Ilaahay u soo qoray ma gafaayo. Wuxuu la mid yahay midla maakii oo kale weeye annakum idinka tandiquuna ku dhawaaq, dhawaqaad idinku hadlaysaan siduu wax jiro oo sugan u yahay ayaa arsaaqdaadana saasay u sugan tahay. Waa sidii xadiiskii hataa oo jiray oo low anna axadakum fara min risqihi latabicahu kama yatbacu lmowt, nabi xadiiskii ah. Axadkiina hataa hadduu uu doono arsaaq Ilaahay u dhigay inuu ka cararo, ma ka carari karo, sida malkumowtka adan uga carari karin oo haddii wakhtigaa dhammaadaba kuu soo qabanayo meel aad joogtaba cidhi dhul. Saasoo kale arsaaqda Ilaahay kuu dhigayna, adduunka waxaad maarta ka shaqayn laheed, waxaad cuni laheed, waxaad qaban laheed, kulli saasay ayagana wax sugan u yihi oodan uga carari karin, oodan uga carari karin. Waxba arsaaqda haddaan lagu qorin na ma helaysid, haddii Ilaahay kuu dhigayna ma gafaysid. Marmar waxaa arkaysaa dadka oo Ilaahay xoolahaasi maalin marmar maanta waxaasuu shaqo ugu jiro, xisaab wax ugu jiro, wuxuu leeyahay jaanis aan ku qadeeyan waayo, soo la maqlay maba udhigama maanta, casho le u dhigan maanta, lacagtiina waa wadaade, haddana afkiisana ma gelinayo, waa ka baahan yahay, ha waa ka baahan yahay. Midna waxaa arkaysaa asagoo waxba haysan ayaa maanta intaasoo meelood wax ka cuna, intaasoo meelood wax ka hela. Waa Ilaahay baa u qoray subxaana wa tacaala. Marka saas weyn, innahu risqiga la xaqun waa kii xaqa, midla maakii buu la mid yahay annakum idinka tandiquuna ku dhawaaq, hadalkaad ku dhawaaqaysaan siduu sax u yahay, wax sugan u yahay, ayaa arsaaqda Ilahay idin qorayn saasay u sugan tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allah bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayr raaximiin. Sala.